Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan suban Soomaali Maxamed idilkiiba meel kastoo aad ka joogtaan, cirool iyo caruur, cayn kastoo aad tihiinba, waan idin salaanay. Daawadayaale, soo dhowaada, kuna soo dhowaada barnaamij gaar aynu ku qaadaa dhigana kuna eegana taariikhda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad la socodsiinaya anigoo ah, haddii Allah weyn awoodda la idmo, Yaxya Muuse Ibraahim Yaxya Nairobi. Please muuqaalka share garee, follow iyo like iyo comment soo dhe. Daawasho haboon.
Kuwaar sama kuwa samo kuwaar sama kuwa sarreeya caalamka suran bilay dhulkiisa samo kuwaariyo iyo bogaadii sugan.
Somaliland waa dal ku taala qaaradda Geeska Afrika. Waxay xuduud la leedahay wadamada Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaana ay ka mid tahay dhulkii maxmiyadda Ingiriiska uu gumaysan jiray 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. Somaliland waxa ay qaadatay xornimadeeda, hase yeeshee waxay la midowday Soomaaliya inteeda kale uu gumaysan jiray Talyaanigu. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waa Hargeysa. Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee soo maray Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ku xigay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo noqday madaxweynihii labaad, waxaana ku xigay Daahir Riyaale Kaahin oo isaguna madaxweynihii saddexaad noqday, waxaana ku xigay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo noqday madaxweynihii afraad, waxaana ku xigay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo noqday madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda dalka Somaliland. Somaliland waa magacaad cusub marka la eego taariikhda faaca weyn uu dalkani leeyahay. Somaliland waxaa hore loogu magacaabi jiray dhulka udagiyo cadarka ama bakhuurka, waa sida u yaqaaneen Masaaridii hore, halka Gariiga horena u yaqaaneen dhulka Berbera, waa halka uu kasoo jeeda magaca Berbera. Xilligii Muslimka amaba qarniyadii Muslimku soo gaadhay Somaliland waxaa loo yaqaanay dhulka Saylac. Ugu dambeyntii xilligan maanta joognana waxaa loo yaqaanaa Somaliland. Somaliland waxay ku taallaa Geeska Afrika, dhinaca waqooyi galbeed waxaa ka xiga derisna ay la tahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, galbeedna waxaa ka xiga Itoobiya, barina waxaa ka xiga Soomaaliya. Tirada dadka reer Somaliland ayaa waxaa lagu qiyaasaa 5.5 milyan. Baaxadda dhulka ay Somaliland ku fadhida waa 139,000 kilomitr square. Somaliland waxaa dhinaca waqooyi ka xiga badda Cas oo ku fadhiday xeeb dherarkeedu dhan yahay 908 kilomitr square. Somaliland oo la taariikh aada u ballaadhan, dadkuna aan wada aqoonin, waxay ka mid tahay meelihii ugu horreysay ee kana hana qaaday ilbaxnimada adduunku. Cildheerayaasha taariikhdu waxay sheegaan islamarkaasina ay tilmaamaan in faraacintii hore asalkooda Soomaali kasoo jeedeen, degenaan jireen dhulka xeebaha badda Cas, taasoo markii dambena ay xidhiir qoto dheer lahaayeen Somaliland. Waxaa xadaaradeeda lagu qiyaasaa islamarkaasina ay ku siman tahay 7000 oo sannadood Ciise hortiye. Intaas ayaan maanta kusoo afmeeraynaa taariikhdaasi oo inoogu joogaya barnaamijku qeybtii koowaad, inagoo ku qaadan doona qeybaha kalena taariikhda faca weyn ee qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Waxaa idiin soo jeedinayay islamarkaasina idiin akhriyay anigoo ah Yaxye Muuse Ibraahim Yaxye Nairobi. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Hobay dantu waa turxanliyey, hobay taayadaba nagu filaney, hobay taagi mayna xamarabidey, hobay nimantiisa kafiiney, hobay wax bayaanu ii tariney, hobay rabbiyowna taban tabiyey.